Oo fiirsadaa warkiisa, wuxuu yidhi diintu ma aha habeenka niska dambe in la hunhuneeyo, qur-aan la akhriyo, la wardiyo, tusbaxa la wareejiyo, oo caawo dhan meesha aad ka hugunto sidii bahal wax haysta. Laakiin diintu waa xalaal miirad buuhi, alwarac, shubahaadkii xaaraanto laga fogaado adoo u baahan oodan dhibiyo cabaal baa ku jira. Iska daay qiil ma loo haya adugu wadaada waxaan xaaraan hadhihin wadaaddaa banneeyey maaha buuhi diintu. Waa runtii xaqiiqadu sidaa in badan baan idinkala hadlay. Qolyo waxaad arki baan idin idhi in badan salaada kaaga horeeyo oo maalinka qur-aanka 10 juz akhrin hayo, 3 beri khatimi oo cumrada taagan, xajka taagan, kaa sadaqa badan, laakiin xaqu naas iyo xaqooda aan kala aqoonin, xaaraan iyo xaal aan kala garanaynin, waxaan shubha ku jirta ka fogow ma yaqaan, carab dhaqaasuu raadinaya iyo howlaha jidinka hawl u taalla ma ah. Safkana waa kugu cidhiiryahayaa inuu weliba kaa khayr badan yahay oo kaa sadaqa badan yahay oo kaa cumro badan yahay oo kaa cibaado badan yahay oo aaminsan yahay. Cujbiga ku jira sanku ku socda udubkiisa waa meesha lagu kala baxay. Ninka salaadiisa badan iyo soonkiisa badan iyo qur'aan akhriska badan ha eeginaya, waxaad ku qiimaysaan runsheegiisa markuu ummadda wax u sheegayo, ammaanadiisa marka wax loo dhibto wax lagu aamino, iyo xalaalmiidadkiisa markay adduunya kaabiga u soo gasho. Haddii la maanta meeshaan waxaa ku jira jaanis $3 milyan baad helaysaa, laakiin xoguhu shubhatu riba baa ku jirta, iska daaya adugu ma haysaa baad leedahay. Hadda laba waxaad soo akhriyo 10 juz oo qur'aan ah, xal oo dhanna waa taagnayd, salaatuleyl baad tukanayso oo leylatulqadar baad gaadaysa, shilin mar dagan markaad aragto liwa shubha ku jirtana callaha dhiganba miyirba ma lihid. Wa waracihi idaa ashfaa, yacni markuu damac yimaado wey, markuu damac guri soo baxo wuu is-iloobi. Wuxuu odhan jiray iyaakum wa kathrata alxamaami wa kathrata atilaa'i binnuurati waltawati cala alfurushi faina cibaad allahi laysuu bilmutanacimiin. Saasuu odhan jiray markuu kala dagaalamay muslimiintu inay adduunyada israaciyaan. Wuxuu odhan jiray iska ilaaliya qabaysiga badan, iska ilaaliya. Raggin un musqusha taagan uun qabaysanaya, aroortii qabaysanaya, duhurkii qabaysanaya, sida islaan carmale maanta un isjafahaya, istirtirahaya, hawshaa joojiyuu odhan jiray. Maxaa yeelay adduunya jacayl bay ku tusaysaa, yididila dheeri iyo mamanaan bay ku tusaysaa, isku hallaynaya waarid adduunya inaad ka wacaal qabtay ku tusaysaa. Waa xogo waxaa ku jira dareen. Iyaakum wa kasrat alxamaam, musqusha badan iyo uun waastooyinka aad gelaysaan iyo garbooyinka aad ku dabaalanaysaan maantuna jidhkiinna saa uun ku haysaan iska ilaaliya. Wa kasrat atilaa'i binnuura, nuuraddu waa wax la ismarin jiro, xaadda iyo timaha la iskaga jifi jiro, dumarku ay isticmaali jireen. Marka hawshaana iska xilaaway wax noocaasa yidhahdaan hadda iska ilaaliya hawshaan yaan la badin. Watawati cala alfurush, iyo gogosha un la jiifo oo had iyo goor la nasto oo layska hadhsado oon furaashkun la barkadana iska ilaaliya odhan jiray. Fa ina cibaad allaahi laysuu bilmutanacimiin, addoommaha Ilaahay aakhira u diyaar garoobay dad aad u raaxaysta ma aha. Adduunyada way ka saayi qaataan, musaafir sidii bay u dhaqmaan. Maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray meel qashinqub ah, masbaluu soo maray. Markaasuu dul istaagay asagoo rag badan oo saxaaba iyo taabiciin la socdaan, wuu dul istaagay, wuu ku dul wareegay, cabbaar buu ku nagaaday meesha. Ragga la socduu rabaa inuu wax tuso, meeshii baa la dhibsay, nin sanka qabsada, nin uf yidhaahda, nin fogaada. Cumaruu meesha inaga keen baale, waana dhibtay. Markaasuu yidhi haadihi dunyaakum alatii taxrisuuna calayha, waata adduunyadaad ku dadaalaysa, maxaad oga cararaysaan buuri, waaba tani waaban joognaaye, waxaad wadeen aad cunayso halkan soo lama keeni, qashinkiinni iyo saxaradiinni iyo kaadidiinni iyo wixii aad tuurteen iyo dharka dhammaaday iyo qashinqubkiinni, faalugiinni sooma waxa meesha yaalla, waxaad faalugteen aad ka tagteen, maxaad oga cararaysaan? Waa adduunyadii aad ku dadaalayseen buu ugu maahmaahay. Tusaaluu ka rabay inuu tuso. Wuxuu aad ugu caraabin jiray muslimiinta tawaaduca, inay isdhul dhigaan oo kibirkii, isqaadqaadkii, isla weyniga ay ka fogaadaan. Ilaahay baa kibir iska leh. Wuxuu odhan jiray yucjibunii an yakuuna alrajulu fii ahli beyti kasabiy faida ibtugiya minhu wujida rajula. Aad wanaagsan, waxaan jeclahay buuna aad iyo aad ugu bogaa ninka muslimkaa markuu gurigiisa joogo inuu ilmihii oo kale iska noqdo, nin dabacsan oon haweenku ka didin oo carruurtu iskaga ciyaaraan oo waayeel ku dhibsanin oo martidu aysan ka sasinoo iska hambala inuu noqdaan jeclahay buur. Faida ibtugiya minhu wujida rajula, wujida rajula. Markii loo baahdo oo dhiilo loogu yeedho oo dareen yimaado iyo waxqabadna nin raga noqda, nin raga xubinkiisa loogu yimaado, hadday la hiilinayo, haddii la gurmanayo, haddii gaal la iska dhicinayo, haddii muslimiin loo gargaarayana xubinka rageed loogu yimaado maalinkii loo baahdo. Gurigiisa markuu joogana wadaad iska miskiina ah.
Ninkaasaan anigu jeclahay buuhi. Waana sidii haddee nabiga iyo saxaabadu ahaan jireen ridwaan ullahi tacaala calayhim. Wuxuu aad uga hadli jiray oo muslimiin ku caraabin jiray mimbarkii meelo badanba alwarac, xalaal miiradka, shubahaadkii xaaraamta in la iska ilaaliyo. Alwarac buu aad uga hadli jiray. Wuxuu odhan jiray: ina addiina laysa bitantana min aakhiri alleyl, walaakina addiin alwarac. Oo fiirsadaa warkiisa. Wuxuu idhi diintu ma aha habeenka niska dambe in la hunhuneeyo, qur-aan la akhriyo, la wardiyo, tusbaxa la wareejiyo, caawo dhan meesha aad ka hugunto sidii bahal wax haysta. Laakiin diintu waa xalaal miirad buuhi, alwarac, shubahaadkii xaaraanta laga fogaado adoo u baahan oodan dhibiyo cabaal baa ku jira. Iska daay qiil ma loo haya adugu wadaada waxaan xaaraan hadhihin wadaaddaa banneeyey maaha buuhi diintu. Waa runtii xaqiiqadu sidaa in badan baan idinkala hadlay. Qolyo waxaad arki baan idin idhi in badan salaada kaaga horeeyo oo maanka qur-aanka 10 juz akhrin hayo, 3 beri khatimi oo cumrada taagan, xajka taagan, kaa sadaqa badan, laakiin xaqu naas iyo xaqooda aan kala aqoonin, xaaraan iyo xalaal aan kala garanaynin, waxaan shubha ku jirta ka fogow ma yaqaan, carab dhaqaasuu raadinaya iyo howlaha jidinka hawl u taalla ma ah. Safkana waa kugu cidhiiryahayaa inuu weliba kaa khayr badan yahay oo kaa sadaqa badan yahay oo kaa cumro badan yahay oo kaa cibaado badan yahay oo aaminsan yahay. Cujbiga ku jira sanku ku socda udubkiisa wuxuu hayana ma jiro. Sayidina Cumar muxuu ku yidhi? Laysa addiinu bitantana min aakhiri alleyl, walaakina addiin alwarac. Hunhunuda iyo wardiga iyo gunuunaca ma aha niska dambe habeenkii. Diintu waa in aad xalaal miirato. Waa meesha u daran ee la raba in man qalla xayaa'uhu qalla waracuhu buu odhan jiray, waman qalla waracuhu maata qalbuh. Ninka xishoodkiisu uu yaraado oon Ilaahay ka xishoonin, oon Alla iyo rasuulkiisa ka xishoonin, oon aadama ka sariiganin, waxaa yaraada xalaal miiradkiisaa yaraada. Xalaal iyo xaaraan ma kala dhowro, shubahiyo shubalaan dan oo lu taalla maaha, dantiisa unbu sidii yuhuudiya nasaarada iyo munaafiqiinta elashanaya. Wuxuu odhan jiray: laa yucjibannakum min alrajuli tantanatuhu fi aakhiri alleyl, walakin man adda alamaanata wakafa can ada annaas fahada huwa alrajulu. Wuxuu yihi ninka ammaanada guta, muslimiintana aan dhibin, ninkaasaa muslima oo nin fiicana buuri. Laakiin wardi badan iyo hunhunu badan iyo gunuunac iyo hugun badan oo wax qur-aan la akhriya ama la wardiyo ma aha buuri diinta dhabta ah. Waa qayb min addiin, laakiin waxaa la doonaya wixii ka weynaa baad ka tagtay, wixii ka weynaa baad ka tagtay ujeedaa. Wuxuu odhan jiray mararka qaarkood markuu loo ammaan niman salaad badan, xoogowna uu ogyahay, xogtooda hoose u hayo: laa tagurunii salaatu mri'in walaa sawmuhu, man sha'a saama waman sha'a salla, walaakin laa diina liman laa amaanata lahu. Saasuu odhan jiray. Aniga iga dagi mayso nin salaad badan iyo soom badan, ninka doona wuu soomaa, ninka doona wuu tukadaa buuri, laakiin meeshaan ra ku miisaamo waa ammaanada. Ammaanoy maxaa ta asagaa ka hadli doono, caddayn doona. Wuxuu odhan jiray: ha eegina, laa tanduruu ilaa salaati almar'i wa siyaamihi, walaakin induruu ilaa sidqi xadiidihi idaa xadatha wa amaanatihi ida tumina wa waracihi idaa ashfa. Waa meesha lagu kala baxay. Ninka salaadiisa badan iyo soonkiisa badan iyo qur'aan akhriska badan ha eeginaya, waxaad ku qiimaysaan runsheegiisa markuu ummadda wax u sheegayo, ammaanadiisa marka wax loo dhibto wax lagu aamino, iyo xalaalmiidadkiisa markay adduunya kaabiga u soo gasho. Haddii la maanta meeshaan waxaa ku jira jaanis $3 milyan baad helaysaa, laakiin xogow shubhatu riba baa ku jirta, iska daaya, adugu ma haysaa baad leedahay. Hadda laba waxaad soo akhriyo 10 juz oo qur'aan ah, xaa o dhanna waa taagnayd, salaatuleyl baad tukanayso oo leytulqadar baad gaadaysa, shilin mar dagan markaad aragto liwa shubha ku jirtana callaha dhiganba miyirba ma lihid. Wa waracihi idaa ashfaa, yacni markuu damac yimaado wey, markuu damac guri soo baxo wuu is-iloobi, wuxuu xalay akhrin hayay iyo wixii wardi ahaa iyo wixii soom ahaa iyo wixii salaad ahaa iyo wixii salaatuleyl ahaa ma hayo. Waa meesha lagu kala baxay. Wadaadda maxaa aafeeyey? Xerti maxaa duufsaday? Bini aadan maxaa halliga? Halkan wey, bahalkan iska ilaaliya.